Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raaligeliya insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajeynayaa walaalayaal inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah meeshaan hadda ujeedaan ee derbiga duuga ah uu ku wareegsan yahay, laakiin waxaa ka soo qaadeynaa maadaama dhismo aad duug ah uu yahay in ay tahay oo kale dhul bannaan ama boos bannaan. Balse dhulkani waxaa ku yaalla meel maasha Allah istiraatiiji ah. Waxa uu saaran yahay laami. Waa haddaba sidaa aragtaane, laamigan ayuu wuxuu ka yahay Brima boos, waana laba jidle. Waxaa gudagalayaa xogta dhulkan oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan walaalayaal. Walaalayaal, booskan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Cabdilcasiis oo ah mid ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, meelihii ay magaalada kasoo bilaabatay ah. Haddaba walaalayaal, waxa uga sii yaalaa degmada Cabdilcasiis, xaafadda loo yaqaano Mariinada. Xaafaddan waxay caan ku tahay oo ku yaallo xeradii ciidamada badda ee ciidamada Mariiniska. Sidaas awgeed xaafadda waxaa la dhahaa Mariino ama Mirnaayo, hadba sidaa u taqaanid. Marka booskani iibka ah, laamiga Mirnaayada ee isgoyska Mirnaayada kasoo bilaabma ee aadayo dhankaas iyo wadada Keesaney, laamigaas ayuu waxa uu ka yahay booskan Brima boos. Waa laba jidle. Laamigana dhinac ayuu ka haystaa, dhinaca kalena waxa uu ka haystaa waddo kale oo interlog ah oo iyadana laami camal ah, waana idin tusi doonaa. Waatana wadada interlog ahna waa uu saaran yahay, laamigana waa uu saaran yahay. Marka waa laba jidle. Kusoo dhowaada walaalayaal. Xaafadda uu ku yaalana waa ujeedaan siday u shidan tahay. Waa xaafad aad u qurux badan. Interlogan dadka xaafadda ayaa saartay, maxaa yeelay waa meel dabaqyo iyo guryo maasha Allah qaali ah, qurux badan oo dad madaxa ay degan yihiin ay ku yaalaan. Marka soo dhowaada, waxaan rabnaa inaan fursaddan idinkaga faa'iideyno insha Allahu tacaala, waana ku haweennahay inaad ka faa'iideysan doontaan macaamiil. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka dhulkan uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho. Dhinacan wadada interlooga ah ee ka mareyso ayuu wuxuu ka yahay 20 mitir. Wejiga horena walaalayaal waxa uu ka yahay 15 mitir. Marka cabirkiisa waa cabir macquul ah oo yaro weyn. Guri maasha Allah waasac ah ayaad ka dhisan kartaa. Haddii aad doonto dhex ka dhis waa ka dhisi kartaa, haddii aad doonto dabaq markaasna ka kooban qolal aad u fara badan ilaa xad badan. Marka soo dhowaada, dhanka cabirka waa kaasaa, waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho sidaa u taqaanid. Walaalayaal, booskani waa laba jid leh, laamiga iyo jidkan aa ujeedaan ayuu isku haystaa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka dukumentiga, dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Warqadaha waa u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaad kala Wareegi kartaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta ujeedaan guriga quruxda badan leh aan idiin soo gudbinayno. Horeyna waa idinkugu soo gudbinay, waa markii labaad ee aan muuqaal ka soo sameynayno. Sababtana waxaa waaye qiimo dhimis ayaa la sameeyey. Marka qiimo dhimistaas ayaa rabnaa inaan maanta idinla wadaagno, qiimo dhimis macquul ah. Walaalayaal, yaan idinka daahinay qiimo dhimistaasi gurigani lagu sameeyey. Waxaa qiimihiisa uu ahaa marka hore ama aan halkan idinkugu soo bandhignay in lagu rabo 230,000 oo doolarka Mareykanka ah, laakiin wadatashi kadib iyo duruufo badan iyadoo la xeerinayo, idinkana la rabo in laidinkaga faa'iideeyo, ayaa waxaa la sameeyey qiimo dhimis. Gurigani hadda qiimihiisa ama qiimaha hadda lagu rabo waa 210,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Soo dhowaada, ka faa'iideysta fursaddan qiimo dhimista ah ee qaaliga ah. Welina xataa heshiis waa uu ka furan yahay. Marka walaalayaal, qiimaha lagu rabo hadda waa 210,000. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele xaafad shidan ayuu ku yaalaa, guri laami saaran. Sidoo kale yaan idinka iloobinay, waxa uu gurigani ku dhow yahay xeebta Liido iyo sidoo kale isgooska Mirnaayada. Waxaa sidoo kale ku dheereen suuqii Kaaraan. Marka waa dhul ku yaala la dhihi karaa meel istiraatiiji ah. Haddaa suuq u baahanta aad helaysid, xeebtii haddaa rabtid inaad kusoo dawaad, kusoo dalxiistid, aad maaragtay aadi kartid, aad ay kugu dhowdahay. Magaaladii kale haddii aad rabtid ay tahay meel fudud oo xaafado badan oo magaalada ah aad tegi kartid, Xamarweyne, Shangaani, Shibis. Marka maasha Allah, magaaladii horena waa uu ku yaalaa. Waxaasoo dhan laakiin waxaa ka qiimo badan oo gurigan qiimo usii yeelayo eriyada uu ku yaalo oo ah area dhisan, guryo dabaqyo ah ay u badan yihiin, la jecel yahay, weliba dadka dhaqan iyo dadka madaxda ah ee aad u degaan. Gurigan haddii aad maanta aad gadatid oo aad dhistid, guriga aad ka dhistid kiradiisa dhowr kun oo dollar ayay ka bilaabanaysaa. Iyadana waa fursad aan si gaar ah idinkugu sheegayo baaritaan aan sameynay kadib. Marka soo dhowaada walaalayaal, ha laga faa'iideysto, ha lagu soo yaaco, yaa la moogaanin. Waa ujeedaan meesha quruxdeeda iyo sida istiraatiiji u tahay, laamiga uu saaran yahay, environmentiga meesha uu ku yaallo. Runtii waa fursad. Walaalayaal, haddii aan mar kale si kooban xogta dhulkan idinkugu soo celiyo, walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan ay ujeedaan oo ah boos buuxo. Waxaa ka dhisan guryo duug ah oo inay eber tahay laga soo qaadayo, iska burburinaysid. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis, xaafadda Mariino ama Mirnaayo. Cabirka waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumentigiisa waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, dukumentiyada loogu jecel yahay. Walaalayaal, marka wax welwel ah lagama qabo dhanka dukumentiga. Waxaana mar walba idiin sheegnaa in dhul uu yahay dukumenti. Hantidaada meesha gelinayso waa la iska hubiyaa dukumentiga. Haddii uu dhulka nadiif yahana, wax walbo waa loo quuri karaa. Marka dhulkaani waxa uu isku darsaday dukumentigiisa oo nadiif ah oo Maxamed Siyaad Barre ah, nuuci loogu jeclaay ah, wax ka maqan aysan jirin, iyo sidoo kale jid oo iyadana ah meelaha laga fiiriyo. Gurigaaga maanta haddii uu laba jid leeyahay, laami saaran yahay, mar walba waxaa waaye qiimo macquul ayaa ku helaysaa. Dalabka ama rabitaanka gurigaas la rabana aad ayay u badan tahay. Marka gurigan labadaas arrin ayuu isku darsaday, dukumentigo nadiif ah iyo laami uu saaran yahay. Sidoo kale qiimaha gurigan lagu rabo waa 210,000 doolarka Mareykanka ah. Runtii waa raqiis, dhul cabirkiisa weyn yahay, laami saaran, xaafad fiican ku yaala ee qiimahan ah waa dhif iyo naadir ayaa la dhihi karaa. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, Waxaan mar walbo diyaar u nahay inaan idiin soo gudbinno dhulalka macquulka ah magaalada qeybaheeda oo dhan, qiimo kala gedisan leh. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan si hufan idinkugu shaqeyno oo adeegiina si daacadnimo ay ku jirto idinkugu qabanno, wax alla waxaad jeceshihiinna aan idin yeelno. Waxaa mar walba muhiimadda leh macaamiisha. Astaanteennu waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Haddaba walaalayaal, ugu dambeyn waa mahadsantihiin. Waxaa idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.